Halkani waa dugsiga hoose ee degmada Arabsiyo. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa ku soo kordhisay habka KG-ga ama barbaarinta ubadka. Sanadka wasaaradda waxbarashadu waxay xoogga saartay inay guud ahaan Somaliland daboosho barbaarinta daayarta. Saaka ayaanu booqanay halkaasi maamulaha dugsiga hoose iyo KG-ga degmada Arabsiyo cusub, Xuseen Cali Colhaye, oo ah rugcaddaa waxbarasho islamarkaana 50 sano in ka badan kusoo jiray barbaarinta ubadka kala duwan ee daayarta, ayaa telefishinka qaranka uga xog warramay habka casriga ee KG-ga oo degmada Arabsiyo hab casriya laga hirgeliyey, islamarkaana wasaaradda waxbarashada uga mahad celiyey siday halkaasi uga xaqabtirtay.
Salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Halkan goobtan aan joognaa waa goobtii dugsiga hoose ee Arabsiyo. Waxaan u sheegayaa bulshada Arabsiyo ku nool in KG-gii loo sameeyey baabuurkii, oo berri maasaan dambe oo baabuurkii kuwii KG-ga ahaa iyo kuwa kale u baahanba u qaadayo. Taasi waa taa. Ta kale, halkan waxaa taalla buwaagti ardayda. Buwaagtaasi manhajkaasi waa lix maado, waa toddoba maado arday walba, toddoba buug in la siiyo arday walba si uu markaa ula jaan qaado waxbarashada dowliga. Horta habluhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ta labaadna, hablaha waxaan aad iyo aad u hamreynayaa inan yar oo ku xiran tahay baashi, muxuu ahay, xafaayad ayaa kaadi geynaya, waxba u dhigaya kiyo gurigiiba isna hooyadu kaadi kari weyday. Hablaha kuwa hayaa horta aad bay mahadsan yihiin. Waxaa loo sameeyey laba galaasoo taya leh oo sharaxan oo agabka yaallo oo hablihiina joogaan, ay ku tababaran yihiin in qofka yar ee loo keenay inay raali geliyaan oo ay kaadi geeyaan oo ay hadday markay amase waayaan moobilka u geeyaan oo si u aamusade waa la maadaaliyaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan ka warhayaa hawsha hablahaasi hayaan. Waxaanan leeyahay halkaa ka sii wada idinka oo u yimiday inaad bulshadiina barbaarisaan. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo macalin Maryana, maanta waxaan bulshada Arabsiyada u sheegayaa inay la furay, maxaan ku iskuulkii KG-ga ee dugsiga hoose Arabsiyo in badanna la sugayey, kaasoo ay joogaan macalimiin takhasuskeeda leh oo habla ah oo maxaan ku carruurta aan takhas u leenahay, in badan aan macalimiin soo ahayn aanu ka shaqaynanay, maxaan ku carruurta naxariistoodii sidii hooyanimo loo muujinayo. Bulshada waxaanu leenahay ka faa'iidaysta jaaniska ballaaran. Carruurtana waxaa loo keenay qalabkii ay ku ciyaarayeen, qalabkii ay ku dhiganayeen, waxaa la keenay kuraasi casriyeysan. Waad arkaysaan dee la moogaan gaari. Waxaan idiin sheegaa midda kale, gaarigiina imka waa la hayaa, gaarigiina wuu joogaa. Ardayga gurigu ka soo qaadayaa, gurigiina waa loogu soo celinayaa sidaa walba u naqaanay. Markaa kusoo dhawaada iskuulka hoose Arabsiyo, iskuul dawliya, waa iskuul maxaan ku dhahay baxa ballaaran ku yaala, daaqadihiisii maxaan ku dhahay koogaas ayaa lagu ciyaarsiinayaa, boor ma arkayaan. Markaa waxaan leeyahay bulshada ka faa'iidaysta halkii ilmaha bareeftka lagu xirinay, maxaan ku dhahay 50-ka 20-ka arday iyo 50 arday buu qaadaya wax loogu waa meel ba iskuul barxad bannaan ku yaallo loogu talagalay, maxaan ku dhahay KG-ga carruurta si ay hawo u qaataan caafimaad ahaan iyo tay ahaanba. Waa iskuul si casriyaysan baa loo sameeyey. Midda kale, MCH halkan bunyar buu jiraa, MCH-na marmar waa lasoo buuqdaa, tallaalkii carruurta wuu ku dhow yahay. Markaa waxaan leenahay caafimaadkiina wuu ku dhow yahay, bulshoy ha moogaanina ee kusoo dhawaada. Kanii fogaha waa diyaar, maxaan ku dhahay waxay leeyihiin biyihii waa loo shubay imka, suuli waxay leeyihiin casriyaysan oo nidaama, ma wax kastaana waa casri, ilaa meeshii qalabaanta ay ku ciyaarayeen wax walba uu dhammaystiran yahay, 100% wuu ka jaban yahay. Ilmaha 60,000 oo shilin baa laga qaadayaa macal gaadhigiisa. Annagoo macallimiinta waxaan leenahay waalidka gacmo furan kusoo dhawaada.
Waxaan dadweynaha Arabsiyo ugu bishaareynaa in loo furay KG levelkooga la jaan qaadaya carruurta yaryar. Waxaa jooga hablo loo tababaray barbaarinta carruurta oo soo barbaarinaya intaa ilmaha yar aanu soo gaarin gradeka koowaad. Waxay leeyihiin daaqado waafiya, marawaxadihii baa ugu xidhan. Halkan aan taaganahay waa halka loogu talagalay in ciyaalku xilliyada firaaqada ama nusaacaha ay ku ciyaaraan. Waxaa kaloo hadda soo socda leexooyin loo dhigayo meesha oo waktiga breakga lagu ciyaarsiin doono.
Markaa dadweynaha reer Arabsiyood waxaanu ugu bashaareynaa inay ka faa'iidaystaan wakhtigaa qaaliga ah oo ay ubadkooga dugsiga keenaan.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.